Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa laga daafuray wejigii labaad ee mashruuca caafimaadka gobolada Bari iyo Gardafuul, kaasoo socon doona muddo 3 sano ah oo ay fulintiisa wasaaradda caafimaadka ka caawisay hay'adda Save the Children, halka wejigii kan ka horreeyay uu socday muddo 4 sano ah. Daafurka mashruucan ayaa waxaa hareer socday laba gaari oo kuwa gargaarka degdega ah oo ay hay'adda Save u iibisay cisbitaalada degmooyinka Isku Shuban iyo Balidhidin, ayna ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Duqa degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa maamulka caafimaadka ee degmada ku booriyey in ay ilaaliyaan hantida loogu keeno inay ugu adeegaan shacabka. Dhanka kale, madaxa Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed ayaa ka hadlay ambalaasyadan cusub ee ay keentay hay'adda.
Adduunkana waxaa la socotaan wax kasta imtixaan baa lagu kala saaraa. Imtixaanka waxaa daba socda oo aan daba gelinaynaa damaanad wax la yidhaahdo, inaanu ka qorro qofka damaanad iyo cid mas-uulka ah, maadaama uu baabuurkana yahay baabuur meel kasta gelaya. Waa inuu yahay qofka xataa wadaya qof gelin kara meel walba. Waxaa laga soo qaylin karaa Timirshe, waxaa laga soo qaylin karaa muxuu ahaaye Hulcaanood, waxaa laga soo qaylin karaa meelo badan oo fogfog. Gaarigaasa waxaa la rabaa qof gelin kara, qof istaanbay ah, qof shaqo kale aan lahayn oo halkaa u fadhiya saacado, saacad walba 9 saaca habeenimo la soo wacay waa inuu fadhiyaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan oon ka wada shaqayno wasaaradda caafimaadka iyo ragga kale ee dowladda mas-uulka ka ah, waxa weeyaan laba ambulance oon u soo iibinay mid degmada Isku Shuban iyo mid degmada Balidhidin. Miya Balidhidin? Ha, labadaas ambulance ayaan wareejinaynaa oon ku wareejinaynaa dowladdii mas-uuliyaddeedii qaadan doonta iyo bulshada oo ayagana muxuu ahay mas-uuliyadda qayb ka ah. Guud ahaan labada ambulance waxay qayb ka yihiin 12 ambulance oon Puntland u iibinay, degmooyin kala duwan aan u iibinay. Labadaas ayaa 12 ku ah, 10 baa ka horreysay oo gaari ambulance ah ama gaariga gargaarka degdeg ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo Xildhibaan Xaamid ayaa si wada jira shacabka ugu booriyey inay wax kala soo baxaan dalka.
4 bilood gudaheed in laydinku keenay codsigiinnii, waxaan u malaynayaa haddee dowlad intaas idinku soo jawaabtay inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dowladdiinna inaad hal ugu abaalguddaan. Abaalgudkaad ugu abaalgudaysaan inuu noqdo wixii laydiin keeno inaa ilaashataan, wixii laydiin keeno inaa ilaashataan oo xafidataan. Waxyaabaha hadda laga hadlay, waxyaabo badan baa la keenaa, guryaha la dhisaa, waa laga tagaa, waa daxalaystaan, meelo badan baan hadda ku soo aragnay.
Inaynu gacanteenna wax ku qabsanno, waaynu noqonno community wax la soo bixi kara, waxa loo yaqaan productive community, community wax qabsan kara, wax la soo bixi kara. Aqoontii waa leenahay, xadaaraddii waa leenahay. Saacado badan inaan shaqayno oo wax kastoo dhulkeenna yaal ka shaqayno, aynaan cidna wax ka sugin, taasaynu horumar ku samayn karaa. Waa idinku soo noqnoqon doonaa.
Ugu dambeyntiina Doctor Jaamac Faarax, wasiirka caafimaadka, ayaa ka hadlay yoolasha wasaaradda.
2 sano ka hor bay ahayd baan u malay markaa halkan ku qabanaynay shirka review meetingka dib eegista. Maalintaas ambulance baad i weydiisateen, Ilaah idinkii waa keenaynaa baan idhi. Maantana waa keenna. Haddee waxay ila tahay hadda kubadda xaggiinay jirtaa inaad ambalaasta ilaashataan. Xarumaha qalliinkana wasaarad ahaan waa policyga yaga, dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan, dhulka laamiga ka fog inaanu gaadhsiino adeega qalliinka. Maxaa yeelay aimka loo socdaa waa maxay? Aimka loo socdaa waxaa weeye in la yareeyo umulraaca. Waddamadan hadda deeqda innaga ina siinaya umulraac beri horey tirtireen, beri horey ka gudbeen. Waxayna ugu gudbeen waxa weeye waa adeeg caafimaad oo sidan oo kale ah.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Isku Shuban.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.